See looga ciiday Malaysia? Bulshada ku nool ee ku dhaqan dalka Malaysia ee islaamka ah, sida looga ciiday maanta waxaa dhacay ciiddii ugu layaabka badnayd. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wadin salaama dhammaan ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa maskiinka Ciise Gubta, halkaad igala socotaana waa janaalka Ciise Gubta Official One. Intii xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo, waddankeen nabad Allah noga dhigo. Dalaadan lahayn waa dareenku joog. Cudurkaas safareenkaane Ilaahay ummadiisa ka dulqaado, allaahuma aamiin. Ilaahayow, Ilaahayow, ummadaada ka dulqaad. Isoo noqod wanaagsan oo xiise leh, ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenii hooyo oo nabad ah. Mar waliba waan ku celiyaa, dalaadan lahayn waa dareenku joog iyo dhibku joog. Waqtigaa ku wacnaado, saacad kasto, daqiiqad kasto, minid kasto iyo ilbiriqsi kasto ay ku tahay, Ilaahay kaaga dhigo mid wacan oo wanaagsan. Kuwa soo socdana Ilaahay kaaga dhigo kuwa kasii wanaagsan. Haddaad nagu cusubtaa, soo dhawow saaxib, like, share, comment, subscribe dhac noogu sii. Haddaad noola joogtana waa ku mahadsantahay si sharafta iyo wanaagga leh ee aad noola joogtay. Like-ta waa muhiim si aan u helno saaxiib qaali ah sida adigoo kale. Ammaantiina kama dalo, aday idin jeclaa saxaabteyda. Maantay waa Ciidul Adxa. Yay isa u tahay inta islaam ah. Islaamka ayaa khaas u leh, gaal shaqo kuma laha. Ilaahayse ha nooga dhigo mid wanaagsan oo khayr leh oo baraka leh. Ilaahay casiiska ah ha nooga dhigo. Okay, sidee looga ciiday maantay dalka Malaysia? Dalka Malaysia waa dowlad islaam ah, dadkiisuna ay islaam yihiin, inkastoo saddex qowmiyadood ay ku nooshahay: Hindi, indhayar iyo Malaysian. Waa xukuumad islaam ah, maasha Allah. Sideese looga ciiday Malaysia? Waa ciiddii afraad ee aan laga ciidin laguna dukan masaajidyada. Qof waliba gurigiisa ayuu ku tukaday, sababtaasoo ah waxaa aad iyo aad u sabaynaya cudurka halista ahaa. Ilaahay ummaddiisa ha ku shartire, Ilaahay inta u haayana ha ka dulqaado, dhammaantiisna Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Cudurkaas aawadiis waa ciiddii afraad ee aan la tukanin oo aan guryaha laba laba iyo saddex saddex ugu tukanaynay. Dowladdu aad ma laha, because haddii loosu yimaado waxay leeyihiin waxaa sii badanaya cudurka, inkastoo hadda oo aad iyo aad iyo aad oo kor ugu socdo. Waa gurigaaga ciid iyo ciid la-aan aadan kala ogeyn. Farxad ma leh, socod ma leh, ilma wedid ma leh, inta u socod ma leh. Waa qam dariiran. Qof waliba waxay ku jirtaa gurigeeda, kama bixi kartid. Waxaa la sii adkeeyey isu tagga dhan inuusan jirin. Maanta dad badan ayaa la xirxiray oo isu tegaya, isbooqanaya, qaarkood guri ku wada dukanayay, loo galay, laga qabtay. Waxayna ka wadaan waa dadaal oo sida ay ku xakamay lahaayeen cudurkan si fardabaxsanaya. Laakiin sida badan caalamka intiisa kale waa laga ciiday, waana laga tukaday. Annagana noo soo duceeyey in Ilaahay naga dulqaado. Aad iyo aad maalintaan waxba laga helin, 10,000 ayaa la helayaa la leeyahay. Dhimashadu waa sii sabaynaysaa. Ilaahay baa awoodda iskale, wax walibana oo Ilaahay keenana waa in lagu sabraa oo Allah lagu aqoonsadaa, oo cibaadada iyo allabariga qof waliba ay gurigeesa kusii badisaa, sii laba jibaartaa. Dhib markuu dhaco waxaa looga baxaa in Ilaahay loo laabto, Ilaahay la aqoonsado, gacanana kor loo taago. Marka annaga haddii aan nahay bulshada ku dhaqan Malaysia, saan idiin sheegaba lama ciidin. Afar ciid ma aanan ciidin, xaafada joog ayaan ahayn. Qof waliba gurigeeda, sababtoo ah Berigii hore asagoo intaan ka tabar yar ayaa noola diiday in aan isu imaano oo la dukado. Haddii oo hawada uu sii galay oo uu marayo 10,000 iyo abafne, wayba kasii daran tahay xaaladdu. Xataa meelihii udxiyada lagu qali jiray ma jirto, waa qam dariiran, wax socon kara oo Ilaahay abuurtay ma jiraan, because dadkan waa dad islaam ah. Ciidaha way isu tegi jireen, waa la isbooqan jiray, meelaha xadiiqadaha ah, beeraha ah, masaajidyada, intaba waa loo kulmi jiray. Laakiin hadda close ayaa la saaray, waana culayska jira. Ilaahay cudurkan safareenka Ilaahay ummaddiisa ka badbaadiyey oo la yimid. Ilaahay baan baryaynaa. Qof waliba islaamana maantay waa maalin ciida, Ilaahay ha baryo in Ilaahay inta uu haayana Ilaahay uuga dhigo dambi dhaafkana dulqaado, inta soo socotana Ilaahay uu ka afqabto, intii u dhimatana Ilaahay uu naxariisto, because bini aadamku waa daciif. Waan ordaynaa, waan sheekaynaynaa, haddii meel nagala qabtana aad iyo aad iyo aad ayaan u liidanaa oo u nugulnahay. Markaasaan gacnaha kor taagnaa. Mar waliba inaad Allah xaswato, astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar, aad daa'imtaa waa muhiim. Marka annaga ciidayni guryahan ku qaadanay, laakiin waddamada qaar ciidahoodii farxaddoodii waxay la qaateen eheladoodii, asxaabtoodii. Maantoo kale waa maalintii aad la dhihi jiray yaa ibuubsoo baalal ii yeela ee igu rida Muqdisho. Fanaanka wuxuu yidhi: "Allow yaa ibuubsho baalal igu xiro waddankoo barwaaqa beeruhuna nagiyiin, Xamar yaa taga." Maantay waxaan idin leenahay, alxaasil, idinkuna noo soo duceeyey, annaguna waan idiin soo duceynaynaa. Ciid mubaarakna waa idin leeyahay. Ciidul cafiya, ciidul udxaa waa ciid mugeed iyo miisaankeed diiniyan leh oo maalin farxadeed ah oo qof waliba qofka kale uu booqdo oo laysu farxo oo lays cafiyo oo laysu dhoolcadeeyo. Laakiin maxaan samaynahay? Ilaahay baa noo qadaray, qadarta Allane lama diidi karo. Wax waliba waxay ku dhacaan biqudratillaah, qadar Allay ku dhacan. Qadartuna waxay ahayd in ciiddii afraad aanan la ciidin, la farxin, guryaha la joogo. Miyaamini masaajida gurigay ka soo horjeedo wuxuu ii jiraa irideyda markaan ka baxo 2 minute, 2 year iridiisa waan hormaraa, way xiran tahay, sababtoo ah wuu sii faafayaa baalki. Haddii laysu yimaadana wuu sii badanayaa sidii ay leeyihiin. Waxaan samayna ma naqa. Marka waa inaan Rabbi tugnaa, gacnaha kor u taagnaa, guryaheenna Ilaahay ku barinaa, idinkuna aada noo soo ducaysaan. Weliba hadda Soomaalidii dad badan oo caana ayuu hayaa Soomaalida hadda inta aan maqlay, Adna iyo Saxaaf iyo Amiira oo hadda hayaa, iyagana aan soo duceyno una duceeya in Ilaahay ummadda islaamka oo dhan ka dulqaado. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Saaxiib, sii share garay saan kula wadaagno ciidda. Haddaad nagu cusub tahana subscribe dhag noogu sii. Intaa barnaamijkan barnaamijka lamida wax kulmi doono, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.